Aad iyo aad baan idiin salaamayaa daawadayaal, soo dhowaada. Warbixinno cusub ayaa kasoo kordhaya xiisada dagaal sokeeye ka socota wadanka Suudaan. Ciidamada Suudaan iyo xoogaga RSF ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal nabadeed laga gaaro dagaalka daba dheeraaday ee ka socda wadankaasi Suudaan, oo haatan cagaha la sii galayo muddo 17 bilood ah. Hadalkan kasoo baxay garbaha ku dagaalamaya wadanka Suudaan ayaa u muuqda inuu jawaab u yahay baaq ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden, oo sheegay in lagama maarmaan ay tahay in wadahadal laga galo dagaalkaasi daba dheeraaday. Madaxa ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa sheegay in dowladda Suudaan ay diyaar u tahay wadahadal kasta oo lagu soo afjaraya colaadda dabadheeraata ee ka socota dalkaasi Suudaan. Sidoo kale waxaa bayaankaasi la mid ah soo saaray hogaamiyaha ciidamada RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo. Hase yeeshee labada nin ayaa midba midka kale ku eedeynayo guuldarro dagaalka muddada dheer ka socday dalkaasi Suudaan. Dagaalka ayaa ilaa haatan waxaa ku dhintay 12,000 oo qof. Madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa ugu baaqay labada dhinac ee ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan inay miiska wadahadalka iskugu imaadaan si looga baaqsado dhiig kasii daata dalkaasi Suudaan. Maraykanka ayaa horey ugu eedeeyey labada dhinac ee ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan inay galeen dembiyo dagaala. Sidoo kale Maraykanka ayaa cunaqabatay saaray 16 qof iyo hay-ado ka shaqeeya dalkaasi Suudaan, isagoo ku eedeeyey inay lug leeyihiin dagaalada ka socda dalkaasi Suudaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.